بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في صفته صلى الله عليه وسلم. Hadaakani faslun fasal weeye, fasalkoo macquudun loo guntay fii sifatihi nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ee tilmaantiisii fasal loo guntay weeye. Qaala alxaafidu alcabdulghaniyu raximahu allahu tacaala: ruwiya can Anas bni Malikin. Ruwiya waxaa la wariyey can Anas bni Maalikin, saxaabiga Anas ibni Maalik la yidhaahdo waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi: kaana Abuu Bakrin, saxaabiga Abuu Bakar la yidhaahdaa wuxuu ahaa, radia allahu tacaala canhu, iyo idaa ra'a annabiya, nebiga haddii uu arko, muqbilan, ku soo qaabilay xaalo uu yahay, yaquulu inuu yidhaahdo, baxarkaas baxrulwaafirka la yidhaahdana gabay ahaan uu ku yidhaahdo: amiinun mustafaa bilkhayri yadcuu ka dawi lbadri zaayalahu adalaamu. Sidaa ayuu dhihi jiray Nebiyullaahi Moxamed oo ku soo socda marka uu u jeedo. Kaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa asidiiq ee rumaynta badnaa, radia allahu tacaala canhu, iyo idaa ra'a annabiya hadduu arka buu yidhi muqbilan, ku soo qaabilay xaalo uu yahay, wuxuu dhihi jiray: amiinun huwa, nebigu amiinun kula aaminay weeye, mustafaa kula doortay weeye, yadcuu wuxuu ugu wacaa bilkhayri, khayrka ayuu dadka ugu wacaa, ka dawi lbadri huwa isagu ka dawi lbadri, dayaxa iftiinkiisa oo kaleeta weeye, daw-ulbadrigaasoo zaayalahu uu ka wareegay addalaamu, mugdigu uu ka wareegay bil. Amiinun huwa, nebigu amiinun kula aaminay weeye, mustafaa kula doortay weeye, yadcuu wuxuu ugu yeeraa bilkhayri, wanaagga ayuu dadka ugu yeeraa, ka dawi lbadri huwa isagu ka dawi lbadri, dayaxa iftiinkiisa oo kaleeta weeye, daw-ulbadrigaasoo zaayalahu uu ka zuulay oo uu ka wareegay addalaamu, mugdigii. Wa ruwiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Abi Hurayra la yidhaahdo waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi baa laga wariyey: kaana Cumaru bnu Lkhaaabi, asayid Cumar bnu Lkhadaab wuxuu ahaa yunshidu inuu inshaado qowla Zuhayr bni Abi Salma, Zuhayr bni Abi Sulma ninkii la dhihi jiray, fii Harim ibni Sinaanin, Harim ibni Sinaan ana uu ugu qowlay markii uu ammaanayay ninkii la dhihi jiray Zuhayr ibni Abi Sulma, hadalkii uu ku ammaanay ninka la odhan jiray Harim ibnu Sinaanin ayuu Cumar bnu Lkhadaabna markuu nebiga arka ku inshaadi jiray isaguna, oo uu markaas gabaygaasuu dhihi jiray. Kaana Cumar bnu Lkhadaabi wuxuu ahaa yunshidu inuu inshaado qowla Zuhayr bni Abi Sulma, Zuhayr bni Abi Salma qowlkiisii biri fii Harim ibni Sinaanin, fii madxi Harim ibni Sinaanin, Harim ibni Sinaan ammaantiisiina uu ugu qowlay, xaysu yaquulu markuu lahaa baxarka baxrulkaamilka la yidhaahdo markii uu ku lahaa: low kunta min shayin siwaa basharin kunta almudii'a leylata albadri. Low kunta haddii aad ahaan lahayd, Zuhayr bnu Abi Salmaaba Harim ibni Sinaan uu ammaanayay buu sidaa ku yidhi, low kunta haddii aad ahaan lahayd min shayin wax haddaad ahaan lahayd shaygoo siwaa basharin, bani aadam aan ahayn, shay aan bani aadam ahayn haddaad ahaan lahayd, kunta waxaad ahaan lahayd almudii'a ka ifa leylata albadri, 14aadka habeenkiisa mid ka ifo oo dayaxa iftiinkiisu uu asaga nuurkiisa xataa uu dabooli waayo o uu qarin waayo ayaad noqon lahayd buu.
Kunta waxaad ahaan laheyd buu yidhi, low kunta haddaad ahaan laheyd min shayin shay oo siwaa basharin bani aadam ka soo haray, kunta waxaad ahaan laheyd almudii'a ka ifa ayaad noqon laheyd leylata albadri, 14aadka habeenkiisii, oo macnaha dayax 14ihi xataa miduu iftiinkiista asuri waayo ayaad noqon laheyd bi. Sidaas haddaadan bani aadam noqoteen, sidaa ayuu Zuhayr ibni Abi Salmaan ninka la yidhaahdo Harim ibni Sinaan ku yidhi. Uma yaquulu Cumaru, asayid Cumar bnu Lkhadaab wuxuu dhihi jiray lijulasaa'ihi, kuwa asaga la fadhiya wuxuu ku dhihi jiray. Yaquulu Cumaru wa julasaa'uhu ay mutuuntaan u dhigeen, laakiin sida asalka ku tiilay sidaa ayay aheed oo usuushii iyo nusakhdii macnaha musaxaxada ahayd sidii ku tiilay sidaa ayay ahayd. Uma yaquulu Cumaru, asayid Cumar bnu Lkhadaab wuxuu dhihi jiray lijulasaa'ihi, kuwa la fadhiya wuxuu ku dhihi jiray: kadalika sidaasoo kaleetuu kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu uu ahaa, walam yakun hayruhu, hayrkina muusan ahayn, kadalika sidaasuu yidhi wey. Sidaas sifadaas uu ninka la yidhaahdo Zuhayr bnu Abi Salma Harim ibni Sinaan uu ku tilmaamay, sifadaa oo rasmiya waxa lahaa Nebiyullaahi Moxamed laga arkay, cid kaloo laheed ma jirin buu yidhi. Uma yaquulu Cumar wuxuu dhihi jiray lijulasaa'ihi, kuwa isaga la fadhiya wuxuu ku dhihi jiray: kadalika sidaasuu kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu ahaa, walam yakun hayruhu, hayrkina muusan ahayn, kadalika sidaa oo kaleeto ma uusan ahayn, oo cid kaleoo sifadaas yeelan kartoo basharihi ma aanay jirin. Sidaa ayuu dhihi jiray asayid Cumar bnu Lkhadaab. Waa kow. Qaala alxaafidu Cabdulghaniyi raximah llahu tacaala: wacan Caliy bni Abi Taalibin, asayid Caliy bnu Abi Taalib waxaa laga wariyey Sayd Cali radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisu wuxuu ahaa abyada allowni, midabkiisu mid uu cad yahay buu ahaa, mushraban kula cabsiyuu ahaa, xumratan guduud. Oo macnuhu waxa weeye midabka caddaankaahi markii uu yahay caddaanka warqadda oo kaleeto wax gaduudihi aysan ku dheehnayn, waxaa la yidhaahdaa quruxdiisa waxaa ka kaamilsan oo ka fiican markii uu guduud ku dheehan yahay. Marka kaana wuxuu ahaa abyada allowni, midabkiisu ku uu cad yahay, mushraban mid lagu dheeha, mid lagu macnaha la cabsiiyey buu ahaa, xumratan guduud oo caddaankiisa guduud uu ku jiro. Adcajal caynayni, labadiisa indhood miday madmadow yihiin buu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalama. Waxaa dacjada la yidhaahdaa, inkasta oo imaamku raximahu llahu tacaala xaafidku uu sidaa iskaga fasiray, waxaa dacjada la yidhaha shiddatu macaani lmufradaadka ayuu matniga noogu keeni doonaa insha allahu tacaala. Sifaadkan oo dhan matniga ayuu cashar ahaan wuxuu noogu keeni doonaa fasalkeennan fasalka ka dambeeya macaani lmufradaadka sifaadka, maadaama sifaadku ay adag yihiin, macaani lmufradaadkooduu cashar ahaanba matniga noogu keeni doonaa. Marka xaafidku raximahu llahu tacaala dacjada wuxuu ku fasiray waa shiddatu sawaadi alcayni buu yidhi, shiddatu sawaadi alcayni. Sida aad arkayso saxiifada 100aad waata ku qoran bilowgeeda sadarka koowaad, sadarka labaad, shiddatu sawaadi alcayni sidaa ayuu ku fasiray. Laakiin dacjada waxaa la yidhaahdaa isha inta cad caddaankeedu inuu aada u macnaha u cad yahay, inta madow madowgeeduna uu daran yahay, sidaasaa dacjada la yidhaahdaa. Ee madowga oo kaliya lama yidhaahdo, isha caddaan iyo madow bay iskugu jirtaa. Inta cad markaas caddaankeedu inuu aada u daran yahay oo caddaan wasaqi ku jirta uusan ahayn, inta madowna madowgeedu uu aada u daran yahay oo madow wasaqi ku jirta aysan ahayn, sidaa ayaa dacjada la yidhaahdaa. Kaana marka wuxuu ahaa adcajal caynayni buu ahaa, indhihiisu miday intooda madoobi madow badan tahay, intooda cadna ay caddaan badan tahay. Sibda shacri, timihiisu miday jilicsan yihiin buu ahaa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalama, mid ay timihiisu jilicsan yihiin buu ahaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Katha lixyati, garkiisu mid uu qiro weyn yahay buu ahaa nebiga sala allahu calayh waali wasalam, ee garkiisu mid uu qiro weyn yahay buu ahaa. Daa wafratin, timaha wafrada la yidhaahdo miduu saaxiiba ayuu ahaa.
Waa timahaas marka wafrada la yidhaahdaahi waa timaha inta ka daadegeen madaxa, inta ka daadegeen gaareen dhagaha markaas gaareen ayaa wafrada la yidhaahdaa. Timaha ayaa noocyadooda waxaa kale la yidhaahdaa wafra iyo lima iyo jumma ayaa la yidhaahdaa. Lumma macnaha wafra iyo lima iyo jumma sidaa ayaa la yidhaahdaa. Marka mid wafra u saaxiiba ayuu ahaayo timihiisu nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi marka la sii daayo ay gaarayaan dhagaha ay gaarayaan ayuu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka culimada Soomaalidu waxay iska dhihi jireen jummada iyo limma iyo wafra saddexdaba halabay iska dhihi jireen, maadaama inta badan aysan Soomaalidu u badnayn dad timaha inta sii daysta timahoodu ay dheeraadaan, ayaysan magacyaal loogu kala soco aysan noolahayn, markaasay halab unbay dhihi jireen culimmadu. Laakiin waxaa la yidhaahdaa jummada iyo wafrada iyo limada waxaa la yidhaahdaa timaha inta ka daadega gaara. Midkood waxaa weeye timaha inta madaxa ka daadega dhagaha shaxmatul udunka gaara. Kuwana waxaa weeye kumaha inta timaha inta ka daadega shaxmatul udunka hoos uga mara, garbahana aan gaarin. Kuwa ugu dheeri waxaa weeye kuwa inta shaxmatul udunka iyo qoorta dhexdeedaba ka daadega garbaha soo taabta ayaa la yidhaha. Saddexdaas magac ayaa waxay kala leeyihiin saddexdaas sifo kale leh buu yidhi. Waa kaa uu ku yidhi muqarirku: wafrada waxaa la yidhaahdaa hiya maa lam yasil ila almankibayni, waa intaysan timuhu aysan markaas garbaha gaarin, timuhu intaysan garbaha gaarin ayaa wafra la yidhaahdaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi sibda shacri, timihiisu miday jilicsan yihiin buu ahaa. Katha lixyati, garkiisu miduu qiro weyn yahay buu ahaa. Daa wafratin, waa kulligood kaanada khabarkeedii, awsaaftaas oo dhani kaana khabarkeeday ku nasbisan yihiin. Marka katha lixyati buu ahaa buu yidhi, garkiisu miduu qiro weyn yahay. Daa wafratin, halab mid u saaxiiba ayuu ahaa. Daqiiqa almasrabati, tima xabadeedkiisu miday qiro yar yihiin ayuu ahaa. Almasraba timaha xabadka ayaa la yidhaahdaa. Masraba timaha xabadka ku sugan ayaa waxaa la yidhaahdaa masraba la yidhaahdaayo. Markaas qofka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi timahaas ayuu xabadka ku lahaa. Marka timo aada u qiro yar oo waxay ahaayeen sida waan sifaadka dambe qaarkood aan ku arki doono, xariiq inta ka bilaabata meesha rubadda la yidhaahdo inta ka bilaabato xudunta ku tagta ayay ahaayeen. Marka timaha iyakaahi masrabada kuwa ayaa la yidhaahdaa masrabada. Wuxuu ku yidhi ashacru almustadiqu bayna allabati wa ila sura, waa timahaas adigu markaas qiro yar ee inta ka macnaha inta ka bilowda halkaa rubaddaa ka bilowda ayay waxay ku tegayaan xuduudta ku tegi jireen. Waxayna ahaayeen weliba timo aan dhinacyada kale aan jirine sidii qalin in lagu xariiqay oo kale aada moodo, sidaa ayay u samaysnaayeen timaha nebigu, qalin in lagu xariiqay oo kaleeto, tima sidaa u qiro yaroo isu daba joogaya. Marka sidaas wuxuu yidhi daqiiqa almasrabati, tima xabadeedkiisu mid ay qiro yar yihiin buu ahaa nebiga sala allahu caleyh waali wasalam, ay qiro yar yihiin. Kaana cunuqahu, nebiga sala allahu calayh waali wasalam qoortiisu ibriiqu fidatin, jawharta fidada la yidhaahdo, jawharta fidada la yidhaahdo kirlaheedii waa iyadoo ah buu yidhi. Wey nebiga qoortiisu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qoor dheer oo caddaan badan oo qurux badan ayay ahayd, oo aada moodo kirlaha, macnaha baalkan ibriiqa la yidhaahdo waa kirlaha ayaa loo isticmaali jiray, garaafayaal iyo waxyaalahaas haddaba iskaga isticmaalaan. Laakiin waxa weeye baalka kirlaha la yidhaahdo surkiisa oo waxaa laga samayn jiray jawharta fidada la yidhahdo laga sameeyo ayaad waxaad mooday buu yidhi nebiga qoortiisu inay sidaasoo kale way u dhuubneed, sidaasoo kale u caddeed, sidaasoo kale u qurux badneed, sidaasoo kale. Kaana cunuqahu sidii iyadoo kaana cunuqahu waaba iyadoo asaga qoortiisu ibriiqu fidatin, jawharta fidada la yidhaahdo kirlaheedii ay ahayd buu yidhi. Ama kirla dheh ama jalamad dheh ama weelkaas un loo isticmaalo shaaha karsigiisa ayaa la yidhaahdaa. Min labatihi, isaga rubadiisa laga bilaabo ilaa suratihi, xuduntiisa laga gaarayo, shacarun tima ayaa ahaayeen, shacarkoo yejrii dureersanaya Kalqadiibi, sida laantii oo kaleeto bidhi wey, sida laan oo kaleeto timo yar ee qiro yar ee u dureersanaya oo u soconaya rubadda ilaa xudunta laga gaarayo, timo qiro yar oo sidii aan soo sheegno daqiiqulmasraba baan ku soo sheegnay, timahaas ayaa ku sugnaayeen bidhi wey. Min labbatihi, isaga rubaddiisa laga bilaabo nebiga. Waataa uu ku yidhi muqarirku hiya nafra annaqra, waa godkii buu yidhi allatii naqradaasoo bayna sadri, allatii macnaha naqradaasoo fowqa sadri xabadka ka sare ahaatay bidhi wey. Ow amase mowdicu lqalaadati minhu, amase meesha kuusha ay islaamuhu ku qaataan ayaa looga jeedaa buu yidhi. Marka min labatihi, isaga rubadiisa laga bilaabo ilaa suratihi, xuduntiisa laga gaaraya, shacarun tima ahaayeen, shacarkoo yejrii dureersanaya, kalqadiibi, sidii laanta jawharta laga sameeyey oo kaleeto, laantii jawharta laga sameeyey oo kale sideedii tima u soconaya ayaa markaas ku sugnaa buu yidhi. Laysa ma ahayn fii badnihi, nebiga calooshiisa sala allahu calayh waali wasalam ee walaa sadrihi walaa fii sadrihi, iyo xabadkiisii shacarun tima maysan ahayn, shacarkoo hayruhu kuwa aan soo sheegna aan ahayn, timo kaleeto oo aan ahayn kuwa rubadda inta ka bilowda xudunta ku tegaya oo xariiqda sidaa u oo qirada yar, timaan ahayn nebiga xabadkiisa iyo calooshiisa kumaanay sugnayn sala allahu caleyh waali wasalam. Laysa fii badnihi, sidaa ayuu ku tilmaamay Caliyu bnu Abi Taalibine, cid walba nebiga kaga aqoon oo kaayee carruurnimadiisii nebigu uu soo korsaday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Laysa muusan ahayn fii badnihi, nebiga sala allahu caleyh waali wasalam ee calooshiisii, walaa sadrihi iyo xabadkiisii shacarun tima ma ahayn, shacarkoo hayruhu shacarkaas aan soo sheegno masrabada aan magaciisa ku soo sheegnay aan ahayn. Shathna alkafayni, labadiisa calacalood iyo walqadamayni, labadiisa cagood mid ay xoog leeyihiin oo quwo leeyihiin ayay ahaayeen. Shathna alkafayni, labadiisa calacalood iyo walqadamayni, labadiisa cagood mid ay xoog leeyihiin buu ahaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaad bacdu riwaayaati alxadiidi in badan aad ku aragta amaad ku arki doontaa Anas bnu Maalikin oo leh nebiga xariir iyo ma aanan taaban, xariir ma taaban ka jileec badan nebiga calaacashiisa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddana wuxuu leeyahay Caliyu bnu Abi Daalibna wuxuu leeyahay cagihiisa iyo calacalihiisuba way xoog badnaayeen. Macnaha looga jeedaahi waxaa weeye saxaabigu wuxuu Anas bnu Maalikin markuu wuxuu ka hadlaya waxay ahayd taabashada calaacasha rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi marka la taabto xariir ka jileec badan calaacasha rasuulka weligay maanan taaban ayuu yidhi. Laakiin haddii uu nebigu qof uu qabto oo gacantiisu qof ay qabato, gacantaasi gacan aada u quwo leh oo awood badan iyo xoog laga dareemaya ay ahayd, sidaa ayaa loo jeedaa. Marka shathna alkafayni, labadiisa macnaha calacalood iyo walqadamayni, labadiisa caagood mid ay ka kan yihiin oo xoog leeyihiin ayuu ahaa, sida macaani lmufradaadka aad ku arki doonto oo shahniga sida ayuu kuugu fasiri doonaa xaafidku raximah llahu tacaala. Waa quwada ku sugan calaacalaha iyo markaa cagaha awoodda tirada badan ee ku sugan oo Ilaahay uu geliyey ayaa shahniga loo wadaa. Marka idaa mashaa, haddii uu socdo, ka'annamaa yanxadu, waa isagoo ka soo daadegaya min sababin makaan murtafica. Marka uu socdo ee dhul xataa siman uu nebigu ku socdo salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu horay ugu socday sidii asagoo meel kore ka soo daadegaya, sidii asagoo meel kore ka soo daadegaya oo kaleeto ayuu horay wuxuu ugu socday oo si foorar oo kaleeto aad mooddo horay ugu godnaa sidii qof meel kore ka soo daadegaya, si quwo iyo xoog leh buuna u socday nebigu sala allahu caleyh waali wasalam. Idaa mashaa, haddii uu socdo buu yidhi, ka'annamaa yanxadu, waa isagoo ka soo daadegaya. Yanxadiru baa waxay ku sugneed dabcadii haalisada aheed, waxaa ku sugneed ka'annamaa yanxadiru, waana isku macna yanxadu iyo yanxadiru labadoodu. Idaa mashaa, hadduu socdo, ka'annamaa yanxadu, waa isagoo ka soo hoobanaya min sababin makaan murtafica, makaan sarreeya. Wa idaa mashaa, haddii uu socdo buu yidhi, ka'annamaa yanqalicu, sidii isagoo ka fuqaya oo kale ayuu ahaa min sakhrin dhadhaab Ama dhagax isaga oo ka fuqaya oo kaleeto. Xoogga iyo quwada uu nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi cagta u qaadayey, uu saanta u qaadayey, waxaad mooddaa sidii inuu dhagax ama dhagax ku dheggan inuu cagtiisa ka fujinayo ayaad mood. Markuu saanta qaadayo, quwada iyo xoogga uu u qaadayo, waxaad mooddaa inuu markaas dhagax ku dheggan uu cagta ka fuqsanayo ayaad mooddaa buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi. Idaa mashaa, waidaa mashaa, haddii uu socdo buu yidhi, kaannamaa yanqalicu, waa isagoo fuqaya, kaannamaa yanqalicu, waa isagoo fuqaya, min sakharin, dhagax isagoo ka fuqaya oo kaleeto, oo shay ama dhagax ku dheggan isagoo cagta ka fuqsanaya oo kaleeto ayaad mooddaa markii nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu soconaya buu yidhi, awoodda uu cagt saanta u qaadaya buu yidhi. Waa kow. Ida iltafata, haddii uu milicsado, hadduu milicsanayo, iltafata, wuu milicsanaya, jamiican, ku wada jira xaalo uu yahay. Hadduu meel fiirinayana, fiirada aad mooddo xatooyada aad mooddo oo inuu isha wax ku xadaya aad mooddo, nebigu wax ma uusan fiirin jirin ee wuxuu fiirin jiray si kulliyadiisa ah ayuu wax u fiirin jiray, oo meel inuu doono inuu fiiriyo hadduu doono, intuu toos u wada jeesto ayuu markaas nebigu fiirin jiray meesha iyada. Ida iltafata, hadduu milicsanaya, iltafata, wuu milicsanaya, jamiican, ku wada jira xaalo uu yahay. Kaanna caraqahu, sidii dhididkiisu waa isagoo allu'lu'u, jawharta luulka la yidhaahdo uu yahay. Waxaad mooday nebiga sala allahu calayh waali wasalam isaga dhididkiisa xagga caddaanka marka laga fiiriyo, xagga kuuskuusnaanta marka laga fiiriyo, dhididkiisu marka uu dhibcayo jawharta luulka la yidhaahdo miraheedii ayaa la moodi jiray baa layidhi. Kaanna caraqahu, sidii isaga dhidid waa sidii isagoo dhididkiisu allu'lu'u, jawharta luulka la yidhaahdo uu yahay. Wala riixu caraqihi, dhididkiisa karkiisiibaa adyabu ka udug badnaa min riixi lmiski, miskigii karkiisii buu yidhi, miskigii al adfari ee uduga badnaa buu yidhi. Miskigii uduga badnaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhididkiisa ayaa ka udug badnaa buu yidhi. Wala riixu caraqihi, nebiga dhididkiisa dhididka karkiisiibaa adyabu udug badnaa min riixi lmiski, miskiga karkiisii buu ka udug badnaa buu yidhi, miskigii al adfari ee uduga badnaa buu yidhi. Waa kow. Miskun adfar waa jayidun fi lghaayati buu yidhi. Waa midka xagga yoolka ka gaaray buu yidhi, carafta xagga yoolka ka gaaray baa miskun adfaru la yidhaahdaa. Laysa bidawiili, nebigu sala allahu calayh waali wasalam mid dheer muusan ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna muusan ahayn, sida asxaabu rasuulillaahi qaybahooda kaleeto oo tilmaanta nebiga noo sheegayahay sida ay sheegi doonaan. Mid dheer oo dheerarka ku xadgudbay nebigu muusan ahayn, mid gaaban oo gaabida ku xadgudbana muusan ahayne, wuxuu ahaa mid u dhexeeya labadaas dheerar, labadaas sifo mid u dhexeeya ayuu ahaa. Laysa bidawiili, mid dheer muusan ahayn, walaa bilqasiiri, macnaha mid dheer oo dheerar lagu tilmaamo muusan ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaaban oo gaabi lagu tilmaamona ma uusan ahayn, walalfaajiri, mid daacada rabbi ka baxayna nebigu sala allahu calayh waali wasalam muusan ahayn, wala la'iimi, mid xun oo sifada lu'miga la yidhaahdo ama bukhliga mid lehna muusan ahayn nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wala alfaajiri, mid xun nebigu mid macnaha daacada ka baxay muusan ahayn, wala la'iimi, ku xunna muusan ahayn. Caliyu bnu Abi Taalibin wuxuu nebiga tilmaamaba wuxuu yidhi: lam ara, maanan arkin, qablahu, nebiga horti, walaa bacdahu, iyo nebiga gadaalki, midlahu, nebigoo kale weligay maanan arkin bidhi wey. Waa kow. Anigu wuxuu yidhi tilmaantii in badan markuu tilmaamaybuu wuxuu ku soo gooyey sida in badan oo saxaabada ka miduhu mid walbaa tilmaantiisii uu ku soo gooyey. Mid walbaa wuxuu dhihi jiray nebiga intii asagu markaas garashadiisa markuu tilmaamo wuxuu dhihi jiray: anigu Nebiyullaahi Moxamed oo kale horna uma arkin, dibna uma arkin buu dhihi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Imaamu Tarmidi ayaa jaamiciisa ku wariyey, shamaa'ilkiisana wuu ku wariyey. Ibnu Abi Shaybana taariikhdiisa ayuu xadiiskaa ku wariyey. Imaamulbayhaqina Dalaa'il Nubuwa iyo Shucabuliimaan ayuu ku wariyey. Ibnu Sacdi dabaqaadkiisa ayuu ku wariyey. Ibnu Abi Shayba alfaad mutaqaariba markaas iyo Imaamu Tarmidi ay ku wariyeen buu yidhi wey.
Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa, qaala alxaafidu Cabdulghaniy raximah llahu tacaala, wa fii lafdin, lafdi alfaadda xadiidka ka mida waxaa ku sugnaa buu yidhi, bayna katifayhi. Qaala Caliyu bnu Abi Taalibin, asayid Caliyu bnu Abi Taalibin baa wuxuu yidhi, bayna katifayhi, nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam ee labadiisa garab dhexdoodii, khaatamu nubuwati, nebinimada khaatamkeedii baa ku sugnaa, calaamadii tusaalaynaysay in uu yahay macnaha ambiyada oo dhan kii lagu khatimay inuu yahay, calaamadii tusaalaynaysay oo diimihii hore xataa ku sugneed oo Towreed iyo Injiil xataa ku sugneed, ilee sifaadka nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi kutubtii hore ayay ku sugnaayeene, calaamadaasoo kutubtii hore xataa ku tiilay ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi labada garab dhexdooda kaga tiilay, oo ahaa hilib soo baxay, hilib jirkiisa ka soo dhashay oo labada garab dhexdooda ku yaalla, dhinaca bidixdana u yaro leexsanaa. Tilmaamo kalena ay in badan ay ruwaatulxadiidka markaas ay sii tilmaameen, timo yaryar buu korka ku lahaa iyo waxyaalo kale ay markaas ku sii tilmaameen. Hilibka isaga ah wuxuu la ekaa mithlu siri alxajala, baasha qooleyda la yidhaahdo ukunteeda ayuu la ekaa, ama baasha la yidhaahdo teendhada galuuskeeda ayuu la ekaa. Macaanidaa oo dhan way ku sheegeen. Galuuska teendhada xadhigga loogu xiro ayuu la ekaa, sidaana qolyaa yidhaahdeen. Marka wuxuu yidhi, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodii, khaatamu nubuwati, nebinimada khaatamkeedii baa ku sugnaa. Wa huwa nebiguna khaatamu nebiyiina, nebiyaalka kii lagu khatimay buu ahaa. Ajwad annaasi, nebiyaalka kii lagu khatimay oo nebi ka dambeeya aanuu jirin, uunasan soo baxayn ayuu ahaa buu yidhi. Wey cid walba oo sheegata inay nebi tahay bacda nebiyullaahi Muxamedin been ayay sheegeen, rag ama ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen. Weliba wuxuu nebigu sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inay jiri doonaan ilaa 30 wax u dhow. 30 riwaayaadka qaarkood baa ku soo arooreen, 27 qaar baa ku soo arooreen riwaayada Imaamu Axmed, qaarna waxay ku soo arooreen inay yihiin macnaha 30-ka wax u dhow. Saddexdaa riwaayaba 30 ama 27 ama 30-ka wax u dhow oo dad ah oo nebinimo sheegan doonaan, oo afar ka miduhu naaga ay yihiin, inay ilaa qiyaami saacati soo baxayaan buu nebigu sii sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu caddeeyey, nebine igama dambeeyo, aniga ayaa nebiyaalkii la igu khatimay buu yidhi. Ajwad annaasi kaana, nebigu wuxuu ahaa ajwad annaasi, dad midka ugu deeq badan ayuu ahaa, kafan xagga calaacasha, gacantiisu mid ay dadoo dhan ay ugu deeq badan tahay buu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ajwad annaasi kaana, nebigu wuxuu ahaa buu ajwadu nnaasi miyuu yidhi? Ajwadu nnaasi huwa nebigu ajwadu nnaasi, dad midka ugu deeqsisan buu ahaa, kafan xagga calaacasha. Wa awsacu nnaasi, dad midka ugu ballaaran buu ahaa, sadran xagga laabta. Waxaa looga jeedaa xagga qalbiga iyo sicada qalbiga ayaa looga jeedaa. Waasicnimadan uu xabad weynaa uun loogama jeedee, wuu qalbigiisaa waasic ahaabaa looga jeedaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, oo wax ciriiriya aynay ka jirin. Wa awsacu nnaasi huwa isagu awsacu nnaasi, dad midka ugu ballaaran buu ahaa, sadran xagga laabta. Wa asdaqu nnaasi, dad midka ugu runsheegid badan buu ahaa, lahjatan xagga kalaamka, xagga kalaamka iyo hadalka midka dad oo dhan ugu runsheegid badan ayuu ahaa. Wa awfa annaasi, dad midka ugu oofin badan buu ahaa, dimmatan xagga cahdiga iyo ammaanada, cahdiga iyo ammaanada dadoo dhan midka ugu oofin badan ayuu ahaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh waali wasalam. Wa asdaqu nnaasi, dad midka ugu runsheeg badan buu ahaa, lahjatan xagga kalaamka. Wa awfa annaasi, dad midka ugu oofin badan buu ahaa buu yidhi, dimatan xagga ammaanada iyo cahdiga ayuu yidhi. Wa alyanahum alyana annaasi, dad midka ugu jilicsan buu ahaa, cariikatan xagga dabeecaddana dad asaga ayaa ugu jileec badnaa buu yidhi. Wey alyanu nnaasi min alliini baa laga keena, wahuwa didu salaaba, waa adayga lidkiisii buu yidhi. Waalcariikatu addabiicatu yidhi. Wamacnaa liinuha waxaa weeye inqiyaaduha, hogaansamidii dabeecadda hogaansamideedii, lilkhalqi ay u hoggaansanmayso, fi lxaqi weliba wanaaggiina ay ugu hoggaansanmayso. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu macahum dadka macoodii calaa gaayati niyoolo min atawaaduci, isliididii iyo walmusaamaxati sahlidii iyo walxilmi dulqaadkii, maa lam tuntahag intaan la dilaacin xurumaat ullaahi tacaala. Sidaana.
Mawaahibu Laduniya ayay ku qorneed biirwe. Marka wa alyanahum alyana annaasi, dad midka ugu jileec badan buu ahaa cariikatan xagga dabeecadda. Wa akramahum akrama annaasi, dad midka ugu wanaag badan buu ahaa nebigu cishratan xagga la dhaqanka buu yidhi wey. La dhaqanka qof bani aadan ahoo lala dhaqmo qofka ugu dhaqanka wanaagsan ayuu ahaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wa akramahum akrama annaasi, dad midka ugu wanaag badan buu ahaa cishratan xagga la dhaqanka. Man ra'aahu, nebiga sala allahu caleyh waali wasalam qofkii arkaahi, badiihatan kadis qofka ku arkaahi, haabahu wuu ka cabsanayay. Waman khaaladahu, qofka dheehaana, axabbahu wuu jeclaanayay. Yaquulu wuxuu lahaa naacituhu sifeeyihiisii: lam ara maanan arkin qablahu nebiga hortii, walaa bacdahu iyo nebiga gadaalkii, midlahu nebigoo kale maanan arkin buu lahaa. Man ra'aahu, nebiga sala allahu caleyh waali wasalam qofka arkaahi, badiihatan kadis qofka ku arkoo si kadis ay iskaga soo horbaxaani, haabahu wuu ka cabsanayay, wuu ka haybaysanayay, wuu ka cabsanayay. Waman khaaladahu, qofka dheeha oo mucaamaladooda iyo mucaasharadoodu ay isdhex gashana, axabbahu nebiga wuu jeclaanaya sala allahu caleyh waali wasalam. Kama uusan cabsanayne qofkay wada dhaqmaan oy isfahmaan, kama uusan cabsanayne aad buu u jeclaanayay mucaamalada iyo mucaasharada nebiga. Yaquulu wuxuu lahaa naacituhu nebiga sifeeyihiisii: lam ara maanan arkin qablahu nebiga horti, walaa bacdahu iyo nebiga gadaalkii, midlahu nebigoo kale maanan arkin, sidaa ayuu lahaa. Qaala alxaafidu Cabdulghaniyu raximah llahu tacaala: waqaala Albaraau bnu Caazibin, Baraa ibni Caazib ninka la yidhaahdaahi, saxaabiga la yidhaahdaa, radia allaahu tacaala canhu, iyo wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, kaana nebiyuna waxay ku sugneed baa layidhi dabcadii haaniyada aheed ayay ku sugneed. Wuxuu rasuulku ahaa marbuucan kula dhexdhexeeyey buu ahaa buu yidhi. Marbuucan kula dhexdhexeeyey ayuu ahaa, baciida maa bayna almankibayni, labada garab waxa u dhexeeyaa mid ay kala fog yihiin ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa marbuucan kula dhexdhexeeyey. Macnaha dhexdhexaynta maxaa looga jeedaa? Waa sidii horay aan ku soo marnay oo laysa bidawiili walaa bilqasiiri bay ay ku macno tahay. Kaana marbuucan waxay ku macno tahay laysa bidawiili walaa bilqasiiri ayay ku macno tahay. Kaana nebigu wuxuu ahaa marbuucan kula dhexdhexeeyey oo jooggiisa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdhexaad uu ka dhigay buu ahaa. Laysa muusan macnaha baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab waxa u dhexeeyaa mid ay kala fog yihiin buu ahaa. Masaaxada u dhaxaysa labadiisa garabna way ballaarneed oo way kala fogeed nebiga sala allahu caleyh waali wasalam. Lahu nebiga shacarun tima ayaa u sugnaadeen, shacarkoo yabluqu gaaraya shaxmata udunayhi. Asxaabu rasuulillaahi ninbasi buu nebiga u tilmaamay. Nin walbaana maalintii asagu uu ku garaadsaday sifadii uu lahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu ku tilmaamay. Markaasaa qaarkood timaha aan soo sheegnay shaxma ayay waxay ku tilmaameen waxaa la yidhaahdo jumma, kuwa waxay ku tilmaameen limma, kuwana waxay ku tilmaameen wafra ayay ku tilmaameen. Nin walbaana asagu maalinta uu xusuusto sifadii uu ku arkay buu nebiga sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka Bara ibni Caazib wuxuu yidhi: lahu nebiga shacarun tima ayaa u sugnaa, shacarkoo yabluqu gaaraya shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood baruurtooda gaarayay. Waa sida badan halkaasaa lagu joojin jiray timaha nebiga markay hoos u dhaafaan oo shaxmatul udunka ay dhaafaane ay ama garbaha gaaraan ama ay kusii dhow yihiin, ayaa hoos inta laga qabtaa hoos hal mara saa looga jari jiray. Kulligood hal mara ayaa laga jari jiray ayakoo dhan inta laysku qabto. Ee laakiin waxa weeye marka meeshaas uun iskamaysan daa'imi jirinoo timo uun meeshooda iska taaganoo aan intaas ka dheeraanayn maysan ahayn. Marka wuxuu sida badan meeshii lagu celin jiray markay hoos u dhaafaan lagu celin jiray halkaas ahayd. Lahu nebiga shacarun tima ayaa u sugnaaday, shacarkoo yabluqu gaaraya shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood baruurtooda gaaraya. Ra'aytuhu nebiga sala allahu calayhi waali wasalam waan arkay buu yidhi. Baraa ibni Caazib baa wuxuu yidhi: ra'aytuhu nebiga waan arkay fii xullatin xaalo uu ku sugan yahay isku joog dhexdiisa, xulladoo xamraa'a gaduudan. Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo isku joog gaduudan sitaan arkay buu yidhi. Lam ara maanan arkin shay-an shay qadu weligay shaygu axsano qurux badan minhu nebiga sala allahu caleyh waali wasalam. Marka isku joogga gaduudan uu sito Wax bani aadan ahoo ka qurux badan Nebiyullaahi Moxamed maanan arkin, buu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddee xadiidkan Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix kugu qoreen. Dad badan ayaana waxay u haystaan dharka inaysan ragga u bannaanayn, dharka gaduudan qaadashadoodu inaysan u bannaanayn. Waxyaalaha ay arkeenoo ninbaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi aan rajaynaya inuu Cabdullaahi bni Camar ibn Alcaas ahaa oo maro gaduudan sita oo lasoo rinjiyeeyey, oo rinjigeedii uu markaas jirkiisa uu ku harharay. Maryaha qaar waxaa la samayn jiray, waxaa la rinjiyeeyaa dunteeda ayaa la rinjiyeeyaa. Markii dunta la rinjiyeeya markaa kabacdi marada la sameeyaa. Markaas maradii waxay soo baxaysaa iyadoo jir aan lahayn rinji wasaqa oo ka daadanaya. Haddii warshadiiya lama haysane, rinji wasaqa oo ka daadanayo jirka ku haraya iyadoon lahayn. Kuwana waxay ahaayeen waxaa la sameeyaa maradoo cadaa dunteedaa la samaynaya, markaa kabacdiyaa la rinjiyeynayaa. Rinjigii oo korka ka saarsaaran qofku markuu ka labista ayuu jirkiisa ku haraya rinjigii. Marka Cabdullahi bni Camar ibn Alcaas baa maalin maalmaha ka mid a maro gaduudan oo rinji noocaasa lagu soo rinjiyey markii la sameeyey kabacdi ayuu nebiga ula yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sidaan hooyadaa miyaa ku amartay?" buu, oo rinjigii uu jirkiisa ku harharay oo raacraacay sidii islaan soo cilaansatay oo kaleeto. "Ma hooyaa sidaan ku amartay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Seen yeela, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaan ku sameeyaa?" buu yidhi. "Marka miyaan markaas tuuraa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, gubuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maradana markaas nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi dayacatulmaalkaas muusan ogolayne, ziyaadatu tanfiir buu ula jeeday iyo ficilkaasoo kale inaan la samayn sidaa. Xadiidkan waad arkaysaa, Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku qoreen. Nebiyullaahi Moxamed ah wuxuu ku labisay hal mara xataa maahane, isku joog gaduudan uu ku labisay. Markaasuu saxaabigii ku arkay, wuxuu yidhi, "Weliba maalintaas weligay bani aadan ka qurux badan maanan arkin," buu yidhi. Marka way u bannaan tahay, laakiin waa inuusan ahayn nooc dumarka loo yaqaano. Maradu waa inaysan ahayn nooc dumarka loo yaqaano ayadoo asa mara ahaan, waa inaysan ahayn nooc dumarka loo yaqaano. Waa xugum gooni ah hadday noqoto mara dumarka loo yaqaano oo waxaa ku sugan isu ekaysiin dumarkii la isu ekaysiiyo. Qaab dumarka loo yaqaano hadday ugu tolan taho, mara ahaan aysan ahayn mara dumarka loo yaqiinay, laakiin qaab dumarka loo yaqaano ay ugu tolan tahana, iyaduna waa xugum gooniho, isu ekaysiin baa ku sugan. Amaa midabka gaduudkaahi ragga uma bannaana. Dee macnahaasu sax maahan, macnahaasu sax maahana. Waad arkaysa xadiidkaa dul taagan tahay waa Imaam Albukhaari iyo Muslim labadooda saxiix ay ku qoreen. Marka lam ara maanan arkin buu yidhi, maanan ra'aytuhu nebiga waan arkay buu yidhi, fii xullatin isku joog dhexdiisa isagoo ku sugan baan arkay, xulladu xamraa'a gaduud ah buu yidhi. Wey lam ara maanan arkin shay-an shay qadu weligay shaygoo axsana qurux badan minhu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh waali wasalam. Nebiyullaahi Moxamed isku joog gaduudan sita weligay bani aadam ka qurxoon maanan arkin buu yidhi saxaabiga Baraa ibni Caazib. Waa kow. Qaala alxaafid Cabdulghaniyu raximah llahu tacala, waqaalat Umu Macbadin Alkhusaaciya, Umu Macbad Alkhusaaciya gabadha la yidhaahdo oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo muhaajir ah aragtay, asagoo soo hijrooday aragtay oo jidka ku jooga, ayaa waxay ka mid ahayd dadkii tilmaanta nebiga ka bixiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Tilmaanta dadkii nebiga ka bixiyey gabadha ayaa ka mid ahayd. Marka wuxuu yidhi, waqaalat Umu Macbadin, gabadha Umu Macbad la yidhaahdaahi waxay tidhi, Alkhusaaciyatu, qabiilada Bani Khusaaca la yidhahda loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canha, fii sifatihi nebiga tilmaantiisa sala allahu calayh waali wasalam waxay ka tidhi, ra'aytu waxaan arkay rajulan nin baan arkay bay tihi. Markay sheegaysay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo aragto jidka ku jooga, ra'aytu waxaan arkay tiri rajulan nin, rajulkaoo daahira alwadaa'ati quruxdiisu ay muuqato, nin aan ahayn inay quruxdiisu qarsoon tahay ee quruxdiisu ay aada u muuqato ayaan arkay bay tiri. Ra'aytu waxaan arkay rajulan nin baan arkay. Rajulan meeshaasu sidaa wey, rajulkaasoo daahira. Waxaa laga yaabaa nuskhooyinkanan haysanahay ree inay dhigeen wax kaleeto, jiimka ay kor dhigeen iyo waxsaas sameeyaan. Rajulan baan arkay bi rajulkoo daahiralwadaa'ati asaga iftiinkiisu ama quruxdiisu ay muuqato bil wey. Wadaa'a iftiinkiisu uu muuqdo, maliixal wejhi wejhigiisuna uu qurxoon yahay bil wey. Rajulkaasoo maliixal wejhi wejhigiisu uu qurxoon yahay, rajulkaasoo xasana alkhalqi abuuristiisu ay qurxoon tahay, abuuristiisu ay qurxoon tahay. Xusniga sifaad markii lagu tilmaamo oo xusni sifo markii laga hadlayo xusni lagu sheego wanaag ayaa la yidhaahdaa.
Daato marka laga hadlayo oo xusni lagu sheegana bimacna aljamaal ayaa la yidhaahdaa. Marka rajulkaasoo xasana alkhalqi, abuurista jirkiisu ay qurxoon tahay baa looga jeeda, abuurista jirkiisa oo dhan ay qurxoon tahay. Rajulkaasoo lam tacibhu aysan ceebaynin hujlatun, calool weyni aysan ceebaynin buu yidhi. Waa nin aysan calooshu ceebaynoo aysan caloosha weynankeedu aysan ceebaynin, sidaas ayuu ahaabay tiri. Ilaa iyadu maysan aqoon, ninkii ay aragtay bay rabtay inay tilmaan ka bixiso. Marka waxay tidhi waa nin wuxuu ahaa ninka isagaahi aysan ceebaynin. Cidamulbadniga waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, hujlada waxaa la yidhaahdaa sida macaani lmufradaadka aan matniga ugu tegi doono, cidamulbadni maca istirkhaa'i asfalihi, in ninka calooshiisu ay weyn tahay, xubnihiisa ka hooseeyaana ay xibno kala daatay oo laalaada ay yihiin oo raaracsan ay yihiin. Haadihi hiya hujla, sidaa ayaa hujla la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi lam tacibhu, ma aysan ceebaynin ninkaa isagaa, hujlatun calalweyni ma aysan ceebaynin. Walam tasri bihi, mana aysan xaqirin, ma xaqirin, saclatun madaxyari. Madaxyari, nin madaxiisu yar yahana muusan ahaynoo sifadaa saclada la yidhaahdo waa siqaru ra'si baa loo jeedaa, siqaru ra'si, madaxyari unbaa looga jeedaa. Waxaa nusaqda sida aan macaanilmufradaadka ku tegi doono saqla ayay qoryaha qaarkood sheegeen, laakiin insha Allah iyada macnaheeda waan u tegi doonaa. Hadda sifada noo taallahi waxa weeye waa sacla weeye. Walam tasri bihi, ma aysan xaqirin, ma liidin nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi saclatun madax yari oo nin madaxiisu yaryahay ma uusan ahayn nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wasiiman, ku qurxoon ayuu ahaa buu weye, ku qurxoon ayuu nebigu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qasiiman, qasiiman, mid qurxoon ayuu ahaa. Wasiimka iyo qasiimku waa isku macne. Wasiimka waxaa la yidhaha almashhuuru bilxusni, quruxda mid caan ku noqday baa la yidhaahdaa. Kaannahu saara alxusnu lahu calaamatan, sidii ayadoo sumadiisii ay tahay, ay quruxdu asaga sumad u tahay oo kaleeto, sidii ayadu quruxdu sumad ay u tahay oo kaleeto, ninka axadka quruxda ay ku noqotay baa waxaa la yidhaahdaa wasiim la yidhaahdaa. Quruxda ayaaba waxay u noqotayba calaamad lagu aqoonsado u noqotay bil calaamad lagu aqoonsado. Qasiimka waxaa la yidhaahdaa alxasanu alwajiihu, qismatu alxasanu ka macnaha qurxoon baa la yidhaahdaa, alwajiihu daljaahi ee jaaha u saaxiibka ahoo ayaa la yidhaahdaa buu yidhi wey. Macnaha qasiiman ku qurxoon ayuu ahaa buu yidhi. Wasiiman ku quruxdu calaamad u tahay ama qurux ku calaamooday ku sifoobay buu ahaa. Qasiiman ku qurxoon ayuu nebigu ahaa. Fii caynayhi, labadiisa indhood dhexdoodii, dacajun madow baa ku sugnaa buu yidhi wey. Dacjada waan soo sheegnay, horaan u soo sheegnay. Waxaa la yidhaahdaa isha madowgeeda, inkasta oo xaafidka Cabdulqani raximah llahu tacaala uu asagu ku fasiray dacjada madowga oo keliya in la yidhaahdo, haddana waxaan soo nidhi isha madowga inteeda madow in madowgoodu daran yahay, inta cadna caddaankeedu daran yahay baa dacjada la yidhahdaa baa nidhi. Marka fii caynayhi, labadiisa indhood, dacajun baa ku sugnaa, madow ayaa ku sugnaa buu yidhi wey. Waa kow. Wa fii ashfaarihi, gal indhoodkiisana, wa fii ashfaarihi wadafun, wa fii ashfaarihi gal indhoodkiisana wadafun, dheerar ayaa ku sugnaa buu yidhi wey. Wa fii ashfaarihi, horta shufrada waxaa la yidhaahdaa, shufrada waxaa la yidhaahdaa xuruufu alajfaani, xuruufu alajfaani, gal indhoodka dhinacyadiisa ayaa la yidhaahdaa. Jafni waxaa la yidhaahdaa hilibkaa isha daboola ayaa jafni la yidhaahdaa. Shufrana waxaa la yidhaahdaa asaga geeskiisa, meesha geeska ah oo timuhu ay ka baxaanna shufra ayaa la yidhaahdaa. Halka timaha saaranna hudbi la yidhaahdo, timahana hudbi baa la yidhaahdaa. Marka waxaa looga jeedaa marka wafii, wuxuu yidhi wa fii ashfaarihi, wa fii shacari ashfaarihi baa looga jeedaa. Waxaa laga hadlayaahi oo duulka iyo dheerarka lagu tilmaamay ma ahan gal indhoodka darafkiisu inuu dheer yahay looma jeedo oo qurux maahan. Wax walba oo nebiga lagu tilmaama salawaatullaahi wasalaamu calayh waa un wax qurux faa'iidaynaya. Gal indhoodkan ayaa darafkiisu dheer yahay oo aada u soo dheer yahay, qayadu qurux maahan.
Maye, gal indhoodka darafkiisa, darafkaa timaha ka baxay baa dheer baa loo wadaa. Timaha ka baxay oo timaha ahdaabta la yidhaahdo ayaa dheer, sidaa ayaa loo wadaa. Marka mudaafa meesha maxduufka ah, wa fii ashfaarihi, wa fii shacri ashfaarihi, nebiga sala allahu calayh waali wasalam galindhoodkiisa dhinaciisa, dhinacaas timihiisii wadafun baa ku sugan buu yidhi, dheerar ayaa ku sugan buu yidhi. Wadafka sidaa ayuu yidhi, waxaa ku sugan dheerar. Macaani mufradaadka markaan u tagno lafdiga isaga waan tegi doonaa. Wahuwa tuulu waa kaa uu ku yidhi. Khadaf ayaa qaarkood sheegeen, qaarkoodna cadaf ayay sheegeen, qaarkoodna wadaf ayay sheegeen. Waaw iyo cayn iyo hayn kulligoodba bimacna duuli baa loo wadaa, waa dheerar macnahaas. Haddii wadaf la yidhaahdo iyo haddii cadaf la yidhaahdo iyo haddii khadaf la yidhaahdo iyo macaani mufradaadkan insha Allah ku tegi doonaa, bimacna duuli baa loo wadaa. Timaha nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, alxamdu lilah, ee ku sugan gal indhoodka yahdikum Allah subxaana timaha nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ee ahdaabta la yidhaahdo ee gal indhoodka xiraftiisa ama geeskiisa saarani way dheerdheeraayeen, sidaa unbaa la wadaa. Macnaha muhiimadiisu sidaa wey. Wa fii ashfaarihi, wa fii shacri ashfaarihi, galindhoodkiisa darafkiisa, darafkaas timihiisii wadafun baa ku sugan biir wey, dheerar ayaa ku sugan. Wa fii sawtihi, nebiga sala allahu calayh waali wasalam dhawaqiisana sacalun, sahalun aan ku idhaahdo, xabeeb ayaa ku sugan oo wax xabeebta la mid ahaa ayaa ku sugan baa layidhi, nooca xabeebta oo kale ahaa, xabeeb rasmiyana aan ahayn. Wa fii sawtihi, nebiga sala allahu calayh waali wasalam nebiga dhawaqiisii sahalun baa ku sugnaa buu yidhi, xabeeb ayaa ku sugnaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi sawtkiisa buu yidhi. Wa fii cunuqihi, nebiga qoortiisana waa Umu Macbad Alkhusaaciya gabadha la yidhaahdo. Asxaabu rasuulillaahi dadka kale oo Anas bnu Maalikin iyo nin la odhan jiray nebiga rabiibkiisii ahaayoo macnaha kaleeto asaguna dadkii tilmaamay ka mid ahaa iyo Baraa ibni Caazib iyo Caliyu bnu Abi Taalibin iyo waxay tilmaameen macnaha inta badanu ay yihiin tilmaamo la fahmi karo. Laakiin gabadhan iyadaahi oo la yidhaahdo Umu Macbad Alkhusaaciya tilmaantii ugu adkeed qofka nebiga tilmaamay weye, ama luqadii ugu adkeed adeegsatay bay ahayd ayaa la yidhaahdaa. Wa fii cunuqihi, nebiga sala allahu calayh waali wasalam ee qoortiisana waxaa sadacun, dheerar baa ku sugnaa. Sadacun bimacnaa irtifaacun, sarrayn iyo dheerar baa ku sugnaa qoorta nebiga, dheerar ayaa ku sugnaa buu. Wa fii lixyatihi, nebiga garkiisana kahaafatun, qira weynan baa ku sugnaayo. Garka nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waa uu qiro weynaa, wuu qiro weynaa, waa kow. Wa fii cunuqihi, nebiga qoortiisana kahaafatun baa macnaha kusugn, macnaha waxaa ku sugneed aan ku idhaahdo sadacun, irtifaac iyo dheerar baa ku sugnaa, sarrayn baa ku sugneed ama dheerar. Wa fii lixyatihi, garkiisiina kahaafatun baa ku sugnaa buu yidhi. Azaja, mid sunniya qaansaysan buu nebigu ahaa. Azaja, mid sunniya qaansaysan ayuu nebigu ahaa sala allahu calayh waali wasalam. Aqrana, sunniyihiisu miday isku xiriiraan ayuu ahaa. Ayadu sidaa ayay ku tilmaantay. Nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qofka aan u soo dhowaanin amaan aad u aqoon sunniyihiisu siday macnaha ay u kaamil yihiin, ay u dheerar badan yihiin oo daraful caynka ay u gaarsiisan yihiin, halkaana ay meesha ay labada indhood iskaga yimaadaan ay u soo gaarsiisan yihiin, wuxuu moodi jiray baa la yidhi aqran inuu ahaa, aqran oo labada sunni ay halkaa iskaga darsan yihiin, ay isku darsan yihiin ayuu moodi jiray baa layidhi. Sunniyadiisu inay isku darsan yihiin ayuu moodi jiray. Laakiin waxaan tegi doonnaa iyadoo lagu tilmaamaya nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi in ninka la yidhaahdo Hindu bnu Abi Haalata oo ninka ugu aqoon badnaa oo rabiibkii nebiga ahaa inuu markaas uu ku tilmaami doono nebiga inay ahaayeen inuu u dhexeeyey labadiisa sunni inaysan isku darsanayne, xidid markii uu nebigu uu caroodo uu dhiig soo buuxiye, dhiiggaasu markuu soo buuxiyena gaduuta in uu u dhexayn jiray oo la arki jiray, oo markii uu aad u farxana wuu iftiimi jiray xididkaas isagaa wuu caddaan jiray, markii uu nebigu caroodana dhiig ayaa soo buuxin jiray. Markaasaa la ogaan jiray inaysan labada sunni oo nebigu isku darsanayn, markaasaa la ogaan jiray baa. Marka azaja buu ahaa nebigu mid sunniya qaansaysan oo sunniyadiisu ay godgodan yihiin.
Aqrana sidaa ayay gabadhu ku tilmaantay, sunniyadiisu miday isku macnaha isku xiriiraan ayuu ahaa. In samata, haddii uu aamuso, fa calayhi, isaga korkiisii, alwaqaaru, deganaasho ahaa. Haddii uu aamuso, axad deganaasho zaa'ida laga dareemaya ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. In samata, hadduu aamuso, fa calayhi, isaga korkiisa, alwaqaaru, deganaasho ahaa. Wa in takallama, haddii uu hadlana, sama, wuu kor noqonayay. Wa calaahu, waxaana ka sara marayay, albahaa'u, qurux baa ka sara maraysay. Haddii uu hadlana waxaa macnaha wuu qurxoonaanayay oo wuu sara marayay aan ku idhaahdo, waxaana asaga ka dulmarayay qurux ayaa ka dulmaraysay nebiga. Wain takallama, hadduu hadlana, samaa, wuu kor noqonayay, macnaha samaa bikalaamihi, hadalkiisiibuu ku kor noqonayay. Wa calaahu, waxaana ka sara marayay, albahaa'u, qurux. Ajmala annaasi kaana, nebigu wuxuu ahaa ajmala annaasi, dad midka ugu qurux badan ayuu ahaa. Wa abhaahu abha annaasi, dad midka ugu qurux badan buu ahaa, min baciidin ay baciidan, mid fog xaalo uu yahay. Markii meel kore aad kaga jeedo, dadoo dhan midka ugu qurux badan ayuu ahaa. Wa abhaahu abha annaasi, dad midka ugu qurux badan oo ugu iftiin iyo baha badan ayuu ahaa, min baciidin ay baciidan, mid fog xaalo uu yahay. Wa axlaahu axla annaasi, dad midka ugu macaan badan ayuu ahaa oo ugu macaan badan. Wa axsanahu axsana annaasi, dad midka ugu wanaag badan buu ahaa, min qariibin ay qariiban, mid dhow xaalo uu yahay. Markuu dhow yahay dadka asagaa ugu macaan badnaa oo ugu dhaqan macaanaa uguna wanaag badnaa markuu dhow yahay. Markuu fog yahana dadka asagaa ugu qurxoonaa. Wa axlaahu axla annaasi, dad midka ugu macaan badan buu ahaa. Wa axsanahu axsana annaasi, dad midka ugu wanaag badan buu ahaa, min qariibin ay qariiban, mid dhow xaalo uu yahay. Xulwa almandiqi, hadalkiisu mid uu macaan yahay buu ahaa. Faslun, hadalkiisu macnaha huwa, macnaha huwa mandiqii faslun, mid kala soocan ayuu ahaa. Hadalkiisu axad uu kala dhigdhigan yahay, uusan isku qasnayn, aan la kala fahmi weynayn ayuu ahaa. Xulwa almandiqi, hadalkiisu mid uu macaan yahay buu ahaa. Faslun, macnaha huwa mandiqii buu yidhi, faslun, mid kala soocan ayuu ahaa buu yidhi. La nasrun, mid yar oo aan la fahmayn muusan ahayn. Walaa hadarun, walaa hadarun, mid badan oo markaas wax noojinayana muusan ahayn. Nasriga waxaa la yidhaahdaa kalaamka qaliilkaahoo muhimaddii aan ku fahamsiin karin. Hada huwa nasru, hadalka aan ujeeddadii aan ku fahamsiin karin iyo muhimaddii nasri baa la yidhaahdaa. Hadalka tirada ka batay ee wax noojinayana hadar baa la yidhaahdaa, hadar ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi laa nasrun, macnaha laysa kalaamuhu nasran, laa nasrun, mid yar muusan ahayn oo ujeeddada iyo maqsuudka aan ku fahamsiinayn. Walaa hadarun, mid tiro badan oo ku daalinayana muusan ahayn hadalka nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Kaanna mandiqahu, isaga hadalkiisu waaba isagoo kharasaatu nadmin, macnaha tix kuusheed oo kaleeto uu yahay buu. Hadalkiisu sida uu iskugu toosan yahay waxaad mooddaa kuul la isku tixay oo kaleeto ayaad mooddaa, sida uu isu daba joogo, sida uu u kala dhigdhigan yahay, sida uu isugu munaasab yahay oo wax kale uu tanaafur uusan ugu jirin. Waxaad mooddaa tix kuusheedaad kuul la isku tixay baad mooddaa buu. Macnaha alkharasaat almuntadima. Kaana nadmahu, kaana mandiqahu, waaba isagoo hadalkiisu kharasaatu nadmin, tixda kuusheedii oo kaleeto uu yahay bil weyn. Yataxadaru, waa kow, waa kow. Kharasaadkaasoo yataxadarna miyuu yidhi? Saas miyuu xarakeey? Yataxadarna miyuu? Kaana nadmahu waa isagoo mandiqahu waa isagoo hadalkiisu, macnaha ka hadalkiisu buu yidhi, kharasaatu nadmin, tixda kuusheedii uu yahay, kharasaadkaasoo yataxadarna daadanayaan buu yidhi wey. Macnaha waxaad mooddaa buu yidhi tixda kuusheediioo soo daadanaysa ayaad mooddaa buu yidhi inta la furay. Kaana mandiqahu waaba isagoo hadalkiisu kharasaatu nadmin, tixda kuusheedii oo kaleeto uu yahay, kharasaadkaasoo yataxadarna daadanayaan buu yidhi. Laa baa'inun, nebigu mid dheer muusan ahayn, mid xadgudbay muusan ahayn, min duulin, min ajli duulin, dheerarka dartii. Walaa taqtaximuhu, mana aysan ka gudbayn, caynun ili ka gudbi mayn, ma dhexgelayna way dhihi jireen, ka gudbi mayn caynun ili, min qisarin, min ajli qisarin, gaabida darteedna ili ka gudbi mayn buu yidhi wey. Oo miday ishu gaabidiisa darteed xaqiraysana muusan ahayn.
Laa baa'inun, mid laa baa'inun, mid xadgudbay muusan ahayn, min duulin, dheerarka mid min duulin, min ajli duulin, dheerarkii dartii mid u xadgudbay muusan ahayn. Walaa taqtaximuhu, nebiga kamana aysan gudbayn ama ma aysan galayn caynun ili min qisarin, min ajli qisarin, gaabni darteed. Qusnan laan buu ahaabay tidhi, qusnigaasoo bayna qusnayni, laba laamood u dhexeeya. Nebigu oo socda oo muhaajira ayay sheegaysaa. Wa huwa isaguna andaru, ka ugu iftiin iyo qurux badan buu ahaa buu yidhi. Andaru halaaati, saddexda laamoodoo isla socda midka ugu qurux badan ayuu ahaa, mandaran, xagga makaanu fiirada. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo Abuubakar iyo Caamir ibni Fuhayra, ninkii la dhihi jiray Caamir ibnu Fuhayrata oo la hijroonayey, saddexdoodaa wada socdeen, nebiga iyo Abuubakar iyo Caamir ibnu Fuhayrata. Marka waxay tidhi laan u dhaxaysaas, laba laamood u dhaxaysa oo midna ka dheer tahay midna ka gaaban tahay, oo labadoodaba ka qurux badan oo ka ugu qurux badan bada saddexda ugu qurux badan ayuu ahaa. Huwa isaga marka waxay tidhi qusnan laan buu ahaa bay tihi, qusnigaasoo bayna qusnayni, laba laamood u dhexeeya buu yidhi. Wahuwa isagana andaru alaaati, saddexda ka ugu qurux badan ahaa, mandaran, xagga makaanu fiirada. Wa axsanuhum, wahuwa isagu axsanuhum, ka ugu wanaagsan ayuu ahaa, qadran, xagga qadarka buu yidhi wey. Lahu isaga ayay u sugnaadeen rufaqaa'u, rafiiqyaal, rufaqadoo yaxufuuna, hareeraynaya, bihi isaga. In qaala, haddii uu yidhaahdo, ansatuu, way aamusayeen, liqowli, qowlkiisii. Wa in amara, hadduu amrana, tabaadaruu, way degdegayeen, liamrihi, amarkiisay u degdegayeen. Maxfuudun, nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku loo khidmeeye ayuu ahaa. Maxshuudun, ku lagu kulansan yahay buu ahaa. Laa caabisun, mid markaas weji toban muusan ahayn. Walaa mufanadun, mid lagu cantatab xugmiyana muusan ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa axsanuhum, ka ugu wanaagsan buu ahaa, qadran, xagga qadarka. Lahu isaga nebiga waxaa u sugnaadeen rufaqaau, rafiiqyaal, rufaqadaasoo yaxufuuna, isku wareejinayaan oo hareeraynayaan, bihi isaga. In qaala, haddii uu yidhaahda buu yidhi, qowl haddii uu yidhaahdo, ansatuu, way aamusayeenoo way dhegaysanayeen, liqowlihi, qowlkiisay u aamusayeen. Wain amara, hadduu amrana, tabaadaruu, way u degdegayeen, liamrihi, liiifaa'i amrihi, amarkiisa fulintiisay u degdegayeen. Maxfuudun, ku loo khidmeeya ayuu ahaa, loo adeego, nebigu loo khidmeeya ayuu ahaa. Maxshuudun, ku lagu kulansan yahoo dadku aysan ka agdareerin oo lagu urursan yahay buu ahaa. Laa caabisun, mid weji toba muusan ahayn. Walaa mufanadun, mid mufanadahoo lagu cantatab xugmiyo, hadalkiisa mid lagu xugmiyo inuu yahay hadal macnaha ama jahli loo nisbeeyey ama sawirnimo loo nisbeeyey nebigu muusan ahayn bay tiri. Walaa mufanadun, mid lagu cantatab xugmiyo sidaasay dhihi jireen, ma uusan ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ko wa can Anas bni Malikin Alansaariyi, wallahu aclam.